Haddii aad dhashay gabar, hadduu Ilaahay gabar ku siiyey, gabadhaada ha ku darin nin bakhiil ah. Ninka bakhiilka ah ha ahaado qof habeenkii oo dhan dukanayo, qof soomaayo, qof Qur-aan akhrinayo, qof maal lah, wuxuu rabo ha ahaado. Hadduu bakhiil ninkaas uu yahay, gabadhaada ha ku darin. Maxaa yeelay qofka bakhiilka ah wax walba asigaa isla jecel, wax walba naftiisu isla jecel yahay, dad kale daa inuu siiyo ma jeclo. Qofka bakhiilka ah qof saaxiib hadaa ma lahan. Maxaa dhaca? Maalka asiguu jecel yahay. Qofka bakhiilka ah gabadhaada ha ku darin, maxaa yeelay gabadhaada naar baa gelinaysaa naarta ka hor. Intay naarta ayn imaanin ayaa gabadhaada waxaad u sababaysaa in aad naar gelisid intii naartii runta la geli lahaa, walciyaadu billah. Gabadhaada bakhayl gacanna ha u gelinin, bakhayl ka ilaalay. Qof diin lah, akhlaaq lah gabadhaada